Hadda ka hor adiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal idilkiinaba si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada Som TV Soomaali. Galabta waxaan joognaa xaafado ka tirsan xaafadaha magala xeebada Baraawe. Waxaan wax ka weydiin doonaa misna waxaana la joogo gudoomiyaha ururka aan dhehe waa un gudoomiyaha barakacayaasha ee magala xeebada Baraawe. Gudoomiye, ugu horreynta kusoo dhawow Som TV Soomaali.
Adhowa.
Waayahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa jooga xaafadani dad markaasi aad markaasi u liita, sida markaasi dad u baahan caafimaad, dad u baahan baahiyo gaar ah qaba. Gudoomiye, adina waxaa tahay gudoomiyaha markaasi barakacayaasha, adigaasa ka warqabi kara, adigaasa mar walba markaas maaragtay ii sheeg ee xaafadahani kormeer guud ah ku haya. Adiga la'aantaada meeshan cid soo istaagi karta ma lahan. Baahi walba meesha markaasi ee jirta adaa wax lagaa weydiin karaa. Xaafadani caawa khalaasada ka dhacday, gudoomiye, adigaasa ka mas-uula, Ilaahay sukadiisa adaa wax lagaa weydiin karaa. Marka gudoomiye, inooga warbixiya xaaladda guud markaasi xaafadahan ay ku sugan yihiin.
Xaaladda guud markaa idinku warbixiyo, meeshaan waxaa fadhiyo waxaa la yidhahda horta kaamkan kaamka dalxiiska la yidhahda, gaar ahaan xaafadda Dayax ku tirsan yahay. Marka dadkan waa dad masaakiin oo dad Soomaaliyeed waay oo meesha ka nool. Waxay u baahan yihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay raashinka haddii ay loo heli karo, daawada haddii loo heli karo, hooy fiican haddii loo dhisi karo. Kulley saa ujeediba meeshaan ay ku dhex jiraan. Maxaan ku idhahdaa, meeshaan buushashkan oo ku jiro masaska iyo maxaa la yidhahdaa dubqolo wax saas ay ku jiraan. Marka waxyaabahan dadkan dad Soomaaliyeed waay, ummadii oo macnaha ee ayaga dhaanto oo maanta gargaar ay u sameey karaan haddii Ilaahay kuu roon yahay inay usoo qabtaan hadday usoo qaban karaan, saasaan aan dhihi lahay.
Waayahay gudoomiye, adigoo isu sharaxaya mise markaas maaragtay magacaaga saddexaan dadka daawadayaashu bandhigaya.
Magacay saddexan waxaa waaye Ibraahim Cusmaan Aadan Tikey waaye.
Waayahay, Ibraahim Cusmaan Aadan Tikey waa un gudoomiyaha ee barakacayaasha ee ururka markaas misna aan dhehe degmada Baraawe.
Kuley dad badan waa imaadeen, YouTubadin waa kuley waa ku jiraa warkii oo aniga aan diray iyo abashadii aniga aan gudbiyey. Meeshaan haddaba sida oo kaleeto atlaantan geeska naga taagan waa hanuunsaneed ayaantan dhanbo. Kuley daawo fiican iyo wax hadda oo fiican oo ilmaheeda hadda ay u wadama haysto. Meelahaas kale waa u galgalnay. Dad badan oo hadda kuley ballanqaad naga sameeyeenna waa u jiraan, kuley waa maqan yihiin, codsigooda waa dirnay. Kuley jawaabaan ku sugayna hadda Ilaahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ee daawadayaal, gudoomiyaha ee barakacayaasha ee degmada Baraawe waxa uu ka dhawaajiyey ma ahan uu leeyahay markii ugu horreysay markaasi booqasho misna aad ku timaadaan, waxaa idinkaga horreeyey dad badan markaas idinkaga horreeyaa jirto ayuu leeyahay. Saas ee taana baaq fara badan aan u jeedinay ilaa haddeertaan aan ka wax la'anahay ayuu leeyahay. In badan way jirtaa dad markaasi maaragtay meesha soo booqda ee fiidiyoya ka qaata ayuu leeyahay gudoomiyaha, sida markaasi uu hadaladiisa ka dhawaajiyey oo markaasi wax qabad la'aanna meesha ay yacni ay jiraan. Qof waliba markaasi meesha timaado wuxuu jecel in markaasi NGO ay ku qaataan mise ay ku hunguri cunaan ayuu leeyahay. Gudoomiye, waa mahadsantaha. Insha Allah ee fiidiyoga dadka daawana waxaan ka codsanay inay sii sheergareeyaan, leegtana ay saaraan, gambeelkana sii furtaan, sida markaasi walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan ee fiidiyogana ay u daawadaan, mise xanuunka haya mise dhibaatada markaasi haysataa ee dadka markaasi ku nool kaamamka sidaani oo kale. Xilliyadaani markaasi waxaa nagu soo wajahan ee bisha barakaysan ee Ramadaanka Kariimka, Ilaahay hadduu idmaayo, waxaana macquula in markaasi maaragtay roobab fara badan ay yimaadaan sida markaasi daadad oo kale. Bal insha Allah waan ka baaraan degi doonaa, dadaalkaasna waan haynaa. Bal agaasimi.
Insha Allah waa sida gudoomiyaha oo kaamka ee dalxiiska noo sheegay, warbixintiisa waa kee waa dhegeysateen. Marka dadka ku jiraan Som TV Soomaaliya waxaan ka sugaynaa insha Allah jawaabtooda. Marka cabashada gudoomiyaha wuu sheegay, dad baa xanuunsan oo dhahay, dad baa caafimaad oo la xanuunsan, dad masaakiin ay joogaan, marka qaarna guriyaashoodna waa u jeediin. Marka waxaa idinka sugaynaa waa dhankiina waaye, Allah wax laga sugayaa, laakiin dad bini aadankana asbaab ayay yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, maa cindakum yanfadu maa cinda Allahi baaq insha Allahu tacaala. Marka Som TV waxaan leenahay horaha loo socdo. Dadka barakacyaasha ee ay joogaan xaafadda Dayax, gaar ahaan dalxiiska, waa saad u jeedaan waay, waa barakacyaal aad iyo aad u fara badan ay ku nool yihiin. Marka aan garab siino oo waqti kooban insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.